Waddadii yaa ag socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana waxaan mahad uga celinayaa saxaafadda xorta ah oo maanta halkaan isugu timid oo dhibaatada ka haysata dugsiga Hoyga Xamar u soo gurmaday inay arkaan yimaadeen. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan bilaabo hadalkeyga, inaan bilaabo. Halkaan waa ujeedaan, waa dugsiga Hoyga Xamar qaybtiisa dambe weeyaan. Waa dhulkii IDA da, International Dispensary Association, hay'addii caawin jirtay waxbarashada oo qalabka iskuullada bakhaaradii la dhigayey waa kuwaan. Bakhaar darbiyada arkaysiin waa bakhaaradii oo wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo qalabka waxbarashada la dhigayey. Muddooyinkan 30-ka sano ahna dugsiga Hoyga Xamar u ahayd meesha ilmaha ay jiiftaan. 120 cunugaa jiifan jirtay. Sanadkii hore waxaa dhacday in habeen madow 10 saac habeenimo niman ganacsato ah oo wata cagaf baldoosar wata iyo boolis si gaara ay u soo maamusheen ayaa habeennimo ilmaha soo ogaadeen, ay ilmihiina bannaanka ku daadiyeen, sariirahooda daadiyeen, dharkooda iyo sanduuqyadooda daadiyeen, meeshiina cagafta ku burburiyey. Waana kuwan aad arkaysid. Kabacdina waxa weeyaan way sii baabi'iyeen, way sii dumiyeen, derbigii ay ku ilaashanayeen bisay reebteen. Muddadaasna muddadaas la eg waa joogeen. Waxaa weeyaan haddana maalmahan dhow waxay keeneen ciidan ay keensadeen oo mooryaana oo hubaysan oo qoryo wadatay keeneen. Dhismay ku bilaabi rabaan. Carradii iyo dhagaxiina waa kuwaana. Dhulkan ma qaadmaayo. Dhulkan waxaa iskale waa dan guud. Wax alla wixii waraaqa ahaa oo dowladdu ay ku lahaydna wasiirraa qoray waraaqaha, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, agaasimo dugsiyo, ummadda Soomaliya in meel kasta joogaan. Dhulkan waa la yaqaanaa, waa dhul dowladeed, wasaaradda waxbarashadana iska leh. Ma qaadmayso walaalayaalow ganacsatada ah, dhulkan dhul qaadmaayo ma ahan, dhul dadka jooga ay nool yihiin waaye. Aniga lacag kasta ii keenteen waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan diiday. Ma qaadmaayo. Haddii aniga ay dishaana ilmahaygaa jooga, waxaa jooga macallimiintii Soomaalida inaa joogto arkaysa. Waxa weeyaan aniga dhulkan waa diiday inaan wax qaato, waa diiday xaaraanta kulli dadka kale ay wada qaateen inaan qaato waa diiday aniga. Sababtoo waxa weeyaan meel waxay i taraysa male, kama xajin karo, kama tukan karo, ilmo kama ma siisan karo, wuxuu i taraa male. Ilaahayna berri xisaabtiisa ii taalla. Waan diiday, waa ogtihiin, waa idinka diiday, waa ogtihiin. Mana qaadanaayo, mana yeeli doono. Aniga haddaan dhintan ragaa iga dambeeya. Marka maantana 30 xabaa korkeyga laga riday oo ciidanka meesha ay keensan mooryaanta ay igu rideen. Ardaydaydii soo yaacday oo ka xanaaqday oo dhagax tuurees bilowday oo iga fujiyey. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, bax waxbarashaa isla nahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, dhulkan waa taqaanaa, waa dhulkii waxbarashada, waa iskuulkooda, dhulkii wax ku baranayay, waa dhulkii ardayda ay seexanayeen. Dhulkan waxaa laga macalin waa la shalay waa la burburiyey, dhismihii waa la burburiyey. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi waa laidin dhisayaa, waa dhisaynaa oo dhismihii weli waa sugaynaa. Hadda dhulkii ala rabaa in la qaato, waa la burburiyey. Muddaa la aamusnaa, markii shabti degtay ayaa la rabaa in la dhisa la rabaa. Marka mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, bahda waxbarashadu ma hubaysna. Maanta waxaa la yidhi waa hubaysantahay, ma iska dhicisid? Waxaan idhi maya, anigu macallin aan ahay, qori 10 hal alwo maanta xataa lagu dilay meeshaan, qori ma qaadanayo, qorina ma la imaanayo. Ayagu waxay rabaan ha sameeyaano. Aniga ilmahaygii ardaydeena hadlaynay, intaasoo xabad ay lagu riday, anigu ma jawaabin. Marka madaxweyne, fariintan waxaan kaa codsanaynaa maanta, fariimaha ilmaha ee hadlaayeen kaa codsanaya inaa badbaadisana waa kolley waa arki doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhulkan waa dhul qaran, waa dhul dan guud, waa dan caama waaye. Waraaqihiisana kulli social mediana way ku jiraan. Marka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa iyo ra'iisul wasaare, gudoomiyaha baarlamaanka, dhulkan badbaadiya. Aniga maanta aniga waxa ii hara waa yaryihiin, laakiin waxaan u celinaya waa ummadda Soomaaliyeed. Dhulkan waxaan u celinaya oo u dagaalamayo waa ummadda Soomaaliyeed. Inaan qof shakhsi ah waxaa la rabaa in laga dhiso camaarado taliya ku-xigeenka booliska meesha difaac uga jira, meesha hawsha wax ka wada. Anigu waxaan qabaa marka in arrintan wax laga qabto, in dhulkan haddii ay ummadda Soomaaliya loo badbaadiyo, in ummadda Soomaaliya loo badbaadiyo, berri inay ardada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ay u noqoto hooy waxbarasho ay sii ahaato. Laakiin haddii qof shakhsi ah, ninka la yidhaahdo ina Warsame Galbeyte, waa dhulkan ninka hadda dhacaya oo raba inuu qaato, hadduu kelis gacantiisa oo galo, hal nin shakhsi waaye. Laakiin anigu Soomaali dhana u haya, Soomaali dhana u doodaya, garab siiya, igu garab siiya, ila difaaca. Dhulkan Soomaaliya leh, adaa wax ku leh, inta i fiirsanaysa adigaa wax ku leh, ka hadla meel walba ka hadla, ila difaaca. Warkeen sa ku assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kooxihii soo weerarnay oo aad sheegtay inay mooraan yihiin weli ma ku sugan yihiin?
Waa joogaan, waa kuwaas hadda booliiska hadda la jooga. Booliiska hadda waxay waa bixinaya yidhahdeen, laakiin ma ogi, waa joogaan, waa ayagana meesha haysto deganba. Sariirahaas arkaysa halkaas meesha yaalla iskuulka iska leh, meeshaan birtaas oo goolka ah iskuulka iska leh, ilmihi ku ciyaarayeen waay. Wax alla wixii armaajoog kulli iskuulkaas leh, wax alla meesha yaalla waa inaga qabs, xooga noo qabsadeen, waana haystaan. Macaasiri ilmi ku saxanaya xataa soo qaateen hadda ku jir banaan kula jijiifaan. Marka waa khasaare ilmaha rasaasta xabadaha ay dibadda ku ridayeen, dhagxaan soo faniintay ayaa ilmaha wax gaarsiisay. Anigana iyagana maskaxiyan ilmihii xabadii tirada badan waa basaseenba.
Marka waxaan codsanaynaa in arrinka wax laga qabto, lasoo farageliyo. Hadda qori waxaan moodaya aniga qori inaan ka nimid aan moodaya, qori iyo qabiil inaan ka nimid aan moodaya. Waxay yidhahdeen aaw baad qoriga kaysatid. Anigu qori miyo cuntamo, Soomaaliyaan ahay, macallinaan ahay, intaasoo kun oo arday wax baray, hadda inaan wax baran diyaar u ahay. Ma rabo qori, shaqo kuma lihi. Dowladaan ka dooranay, dowladaan dhisanay, dowladda maanta noo joogta ayadaan dacwadan u gudbinaynaa, dacwada ayadaan dowladda u gudbinaynaa. Madaxweyne, wax alla wixii kaa hooseeyey aniga waxay u arkay in jeebka loo buuxiyey. Adiga shalay ada dalka u dhaartay, adiga maanta aan waaluush karin. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintaa wax ka qabta, soo fargeliya. Ya waxaa noo yimaadeen taliya saldhiga, laakiin maamulka gobolka Banaadir weli waxaa noo iman.
Gudoomiye, waxaan rabnaa inaad noo sheegto, ma jiraan arday halkan ku sugnayd markii kooxdu ay soo weerarayeen?
Waa joogaan, waa joogaan, ilmaha kulli waa joogaan. Ilmihii habeenkii la sasiyey oo sariirada banaanka lagu daadiyey waa joogaan. 20, 30, 30 aa joogta hadda.
Marka wax gaaray ma jiraan ardaydaas?
Ilmaha saasaa ku dhacay. Habeen madow 10 saac cunug qori lagu kiciyey oo banaanka sariirtiisa la tuuray, joodariisa la tuuray, oo meesha uu dhisaxanaya saan baktabiil loogu dameeyey. Waa garan kartaa taraama, cudur waxay qaadeen maskaxiyan ay qaadeen. Marka ilaa ay haddana ilmihii meelay seexdaan ma haystaan. Qaarkood waxay seexdaan koridoorka,